Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday arrintii ugu weyneyd ay ka samaynayso gudaha Somaliland. Dowladda federaalka waxay xalay howlgal ku dishay horjooga Cali Axmed Guure. Mucaaradka dowladdana waxay si adag u cambaareeyeen tallaabo ay qaaday dowladda federaalka. Wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo loo diiday inuu galo degmada Awdheegle, iyo muxuu qabanaya markabka dagaal ee Shiinaha uu u soo dirayo xeebaha Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday mashruucii ugu ballaarnaa ay ka samaynayso gudaha Somaliland, kaasoo ah dhismaha wadada muhiimka isku xirta magaalooyinka Saylac iyo Boorama. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeenta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay dadaalada dowladda ee lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha isku socodka shacabka Soomaaliyeed. Wadadan ayaa ah mid istaraatiiji ah oo muhiim u ah isku xirka bulshada, ganacsiga iyo horumarinta gobolada waqooyi galbeed ee dalka. Wasiir Cilmi waxa uu sheegay in sahankii waddada uu soo dhammaaday, haddana ay fulinteeda diyaar tahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhismaha waddadan uu ka mid yahay mashaariicda mudnaanta leh ee ku jira qorshaha horumarinta qaranka. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray inay jiraan waddooyin yaryar oo laga dhisayo Somaliland, sida jidka magaalooyinka Oodweyne iyo Hargeysa isku xira. Inkastoo aan la caddayn qaabka ay mashruucan dowladda federaalka Soomaaliya kaga fulinayso gudaha Somaliland, haddana wasiirku waxa uu ku adkaystay in dalka oo dhan ay ka shaqaynayaan. Si kastaba, Somaliland oo ku dooda inay tahay dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale ayaan la ogeyn waxay ka yeeli doonto mashruucan ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya ee muhiimka u ah bulshada gobolada Awdal iyo Salal. Dhanka kalena, howlgal aad loo qorsheeyey oo ka dhacay deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay horjooge Cali Axmed Guure oo loo yaqaanay Cali Qoyane, siday shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Horjoogahan ay dowladdu sheegtay inuu ka mid yahay madaxda sare ee kooxda, iyadoo ku tilmaamtay dhiigyacab dhibaato badan ka geystay gobolka Hiiraan. Dowladdu ma aysan faahfaahin nooca howlgalka lagu dilay horjoogahani, balse xooga hordhaca oon helayno waxay sheegayaan in duqayn lagu dilay Cali Qoyane. Toddobaadkii hore ay ahayd markii ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay ku guulaysteen dilka horjoogayaal iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Howlgal qorsheysan oo talaadii laga fuliyey deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu dilay toddoba xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Shabaab. Howlgalkaas waxaa sidoo kale lagu dhaawacay saddex xubnood oo kale kadib markii si toosa loo bartilmaameedsaday goob ay isku urursanayeen Shabaabka la weeraray, siday sheegtay NISA. Dhinaca kale, mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey xariga agaasimayaal warbaahineed oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay siduu kaga xun yahay xarigan ayaa dalbaday in si degdega loo sii daayo agaasimaha Himila TV Axmed Maxamed Aadan iyo agaasime ku-xigeenkiisa Qadar Cabdiraxiin Ibraahima. Waxaan aad kaga xumahay tacadiyada joogtada ee lagu hayo warbaahinta gudaha, kuwaasoo maalin walba la diiwaangelinayo iyadoo laisku dayayo in la aamusiyo suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho, ayuu yidhi Shariifka. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray: waxaana codkaygu ku biirinayaa baaqyada lagu dalbanayo in si degdega loogu sii daayo agaasimaha Himila TV iyo agaasima ku-xigeenkiisa oo si sharci daraa loo xiray. Shariifka ayaa madaxda dowladda ugu baaqay ilaalinta dastuurka. Uu sheegay inuu si buuxda u damaanad qaadayo warbaahinta xorta. Madaxda dowladda iyo hay-adaha amniga waxaa saaran waajib qaran, maadaama dastuurka dalkeenna uu si buuxda u damaanad qaadayo warbaahinta xorta iyo badqabka suxufiyiinta, ayuu yidhi.
Sidoo kale, xisbiga Himilo Qaran ayaa faahfaahin rasmi ah oo uu soo saaray waxa uu si adag ugu cambaareeyey xarigga iyo handadaad uu sheegay in lagula kacay agaasimayaasha warbaahineed ee la xiray, kuwaasoo gudanayay waajibaadkooda shaqo ee saxaafadeeda. Dhanka kalena, wasiirka diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed ayaa loo diiday inuu galo degmada Awdheegle. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Koonfur Galbeed Nuur Siidow Baaba ayaa laga hor istaagay inuu gudaha u galo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa duleedka degmadaasi ayaa saraakiisha ciidamada militariga iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax waxa uu ku eedeeyey inay mas-uulka yihiin tallaabada loogu diiday safarka uu ku booqanaya degmadaasi. Ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya militariga Uganda ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa 4-tii bishan maleeshiyada Shabaab waxay ka saareen degmadaasi kadib muddo ay ku howlanaayeen sidii ay kaga xoreyn lahayn degmadaasi. Wasiirka diinta awqaafta ee Koonfur Galbeed waxa uu sheegay inuu degmadu ugu socday si uu kaga qayb qaato duruufaha ka jira ay ugu horreyso dib u soo celinta dadkii deegaanka ee la barakiciyey. Wasiirku waxa uu tilmaamay in Awdheegle ay tahay deegaan doorashadiisa, islamarkaana ay la socdeen guddoomiyaha degmada Awdheegle Liibaan Cabduqaadir Mayow iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Maxamuud Sayid Axmed Saakow, balse loo sheegay inaysan soo geli karin, sababtuna ay tahay in aan amnigooda la ballanqaadi karin. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay duleedka Awdheegle ayaa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka gaashaanla dhexe Cabdiraxiin Maxamed Muunye iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ku eedeeyey inay siyaasadeeyeen booqashadooda. Wasiirka waxa uu xusay in markii ay 2 kilomitir u jireen magaalada uu la hadlay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, islamarkaana uu ku wargeliyey inay soo socdaan, laakiin markay magaalada kusoo dhowaadeen uu ciidamo ka hor keenay. Wasiirku waxa uu sheegay inuu la xiriiray wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed, islamarkaana uu wasiirku iska fogeeyey inuusan wax shaqaa ku lahayn arrintani. Wasiir Nuur Sidow ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inay wax ka qabtaan siyaasadeynta lagu sameynayo booqashadooda Awdheegle. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, muxuu qabanayaa markabka dagaal ee Shiinaha uu usoo dirayo xeebaha Soomaaliya? Dowladda Shiinaha waxay ku dhawaaqday in ciidamo cusub oo dhanka badda ay usoo dirayso gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya, iyadoo sii wadaysa howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee muddada 17-ka sana ka socday mid ka mid a marinada istaraatiijiga ee dhanka badda. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka Shiinaha ee Xinhua, raaxan maraakiib ah oo ka tirsan ciidanka badda Shiinaha ayaa Sabtidii ka shiraacday dekad military oo ku taalla bariga gobolka Shandong ee dalka Shiinaha si ay ula wareegaan howlgal galbin ee maraakiibta maraya gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya. Markabkan 48aad ee ciidamada badda waxa uu ka kooban yahay oo saaran gantaalada wax burburiya, gantaalada laga hago, markab sahaya oo ay saaran yihiin laba helikobter iyo tobaneeyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Shiinaha. Isku diyaarinta howlgalka, askartu waxay qaateen tababar ugu horreyn diiradda lagu saaray isticmaalka hubka, qaabka loo ilaaliyo kolonyada badda iyo tallaabooyinka laga maarmaanka u ah howlgalka. Howlgalka Shiinaha ee ka dhanka burcadbadeeda ee gacanka Cadmeed ayaa bilowday sanadkii 2008-dii, xilligaas oo ay sare u kacday burcadbadeeda Soomaalida. Kooxda hawsha loo xilsaaray ayaa markii hore loo ogolaaday inay gelbiyaan oo keliya maraakiibta Shiinaha iyo maraakiibta sida sahayda biniaadantinimo ee Soomaaliya, balse howlgalka ayaa markii dambe la balaariyey si ay u ilaaliyaan maraakiibta ganacsi ee dalalka kale. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Shiinaha ayaa lagu sheegay in ammaanka badaha oo la wanaajiyey ay ka qayb qaadanayso ka hortagga burcadbadeeda iyo dhaca hubaysan ee badda, kuwaasoo weli khatar ku ah maraakiibta isaga goosha xeebaha Soomaaliya. Xeebaha dalka Soomaaliya waxaa ku sugan maraakiib aad u fara badan oo shisheeya, kuwaasoo u yimid inay la dagaalamaan burcadbadeeda Soomaalida, walow ay sii yaraanayaan. Ha yeeshee, waxaa maraakiibtaas lagu eedeeyaa inay kalluumaysi sharci darraa ka wadaan biyaha Soomaaliya. Bishii Diseembar 2024-ii ay ahayd markii koox burcadbadeed ah ay markab Shiinuhu leeyahay ka afduubteen xeebaha Soomaaliya. Shiinaha oo keliya ma aha ciidamada shisheeye ee howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ka wada xeebaha Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale saldhig military waxay ku leedahay dalka Jabuuti.
Howlgalka ugu ballaaran ee la dagaalanka burcadbadeeda ayaa waxaa wada Midowga Yurub. Dabayaaqadii 2008-dii, Golaha Midowga Yurub waxa uu ansixiyey tallaabo wadajira oo ku salaysan go'aano kala duwan oo Qaramada Midoobay ka soo baxay si loo dhiso loona fuliyo siyaasadda amniga iyo difaaca wadajirka ee howlgalka Atalanta. Howlgalkani ayaa, sida la sheegay, waxa uu gacan ka geystay joojinta iyo ka hortagga falalka burcadbadeeda ay ka wadeen xeebaha Soomaaliya. Heerka burcadbadeeda Soomaaliya ayaa aada hoos ugu dhacay sanooyinkii ugu dambeeyey. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabaadiino, noolo kulante iyo amaana Allah.